War degdeg ah, daawadayaal: Israa'il ayaa gantaallo culus ku garaacday magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan, waxa ayna halkaasi ku bartilmaameedsatay. Markaasi bartilmaameedkii ay la rabtay gantaaladu ayay si rasmi ah ugu dhaceen. Iiraan dhankeedu waa ay aarsatay oo Talaafiif ayay duqaysay. Haddaba xaggee ayay ku dhaceen gantaalada ay labada dhinacba ridayaan? Waxaan rabaa, daawade, inaan markaasi kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, oo ay ka mid yihiin Iiraan oo saacadihii u dambeysay duqeymo culus ka geysatay wadamada markaasi Khaliijka, iyadoona si gaar ah u duqeysay Baxrayn. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan rabaa, daawade, halkan in aan kugula wadaago, oo uu ka mid tahay Trump oo guula ka sheegtay markaasi dagaalka haatan socda. Balse koor, daawada, waxaan kaa dalbanayaa intaanu kula wadaagin xogtan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad noogu reebto aragtidaada. Sidoo kale, daawada, waxaan ku hayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasina ka saaray deegaanada badan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Soo dhowow, daawade, aynu ku bilowno. Saacadihii u dambeeyey waxa ay labada dhinac ee Iiraan iyo Israel isweydaarsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana markaasi gantaalo lagu garaacay magaalooyinka kale ah Talaafiif iyo Tehraan. Iiraan ayaa gantaallo culus ku garaacday magaalada Talaafiif ee caasimadda waddanka Israel, waxayna halkaasi ku geysatay markaasi bartilmaameedkii ay la rabtay. Duqeymahaasi ay ku dhaceen, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray dadkii markaasi ku sugnaa halka ay la rabtay bartilmaameedka. Guryo badan ayaa la sheegay in ay gubteen, islamarkaasina dhulka ay la sinmeen, deegaan oo markaasi ku yaalay magaalada Talaafiif ee caasimadda waddanka Israel. Israel dhankeeda iyadu waa ay duqeysay, waxayna duqeysay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan, waxayna bartilmaameedsatay garoonka diyaaradaha ee markaasi Tehraan. Halkaas ayaana la arkayay garoonka diyaaradaha oo gubanaya, islamarkaasina ay la heleeshay gantaaladii ay ridanayeen. Dhankeeda Iiraan waxa ay sii waday saacadihii u dambeeyey duqeymaheeda. Dalal badan oo markaasi Khaliijka ku yaala ayayna duqeyday, waxayna si gaar ah u duqeysay magaalada Baxrayn ee markaasi, waxayna si gaar ah u duqeysay wadanka Baxrayn, iyadoona ka eegaysa muhiimadda uu leeyahay wadankani, islamarkaana uu leeyahay Maraykanka iyo Israel ayay halkaasi ku duqeysay. Waxaana soo gaaray khasaare kala duwan markaasi, waxaana soo gaaray khasaare kala duwan Maraykanka ayaana hanti badan uga burburtay. Dhankiisa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waa uu hajabay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo qoraal ku baahiyey bartiisa markaasi uu baraha bulshada ka isticmaalay ayaa guul cusub ka sheegtay dagaalka weli ka socda, islamarkaasina ka socda gudaha dalka Iiraan, kuwaas oo lagu beegsaday mas-uuliyiin sare oo markaasi ka tirsan dalka oo markaasi maamulayay dalka Iiraan. Trump ayaa shaaca ka qaaday in awooddii military iyo hogaankii Iiraan ay burbureen, islamarkaana carabka ku adkeeyey in uu difaacayo ciidamada cirka ee Maraykanka ay markaasi difaacada qaadayaan ayna burburinayaan wadanka Iiraan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Iiraan ay doonayso wadahadal, balse uu ugu jawaabay waa goor dambe, taasoo muujinaysa mowqifka adag ee uu ka taagan yahay xiisada dagaal ee markaasi Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qoraalkan isku difaacay, waxauna yidhi: "Waa aan difaacnay hawadeenna, Iiraanna nooma soo gudbin karto gantaalada ay ganmaysaan, waxbana nama yeelin, waa xaaladdu waa ay qasan tahay." Dhinaca kale madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in markaasi qoraalkaas uu baahiyey ninka la yidhaahdo Trump ay tahay waxba kama jiraan, islamarkaasina ay sii wadi doonaan duqeymaha ay ku hayaan markaasi saldhigyada oo Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Haatan xiisaddu waa ay sii cuslaanaysaa. Trump iyo wadamo badan oo markaasi diiday in uu Trump ka weeraro markaasi Iiraan ayaa kala tagay, oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo wadamo kale oo ay ka mid tahay Spain ayaa iska diiday in markaasi ay ka weeraraan markaasi Iiraan. Waxa ay si cad ugu sheegeen in aysan u ogolaa doonin in uu Maraykanku ku duulo dalalkaasi, Waxauna haatan Trump tilmaamay in ay dalalkaasi kasoo horjeegteen danaha Maraykanka, islamarkaasina iyagana uu dagaal ku qaadi doono. Xaaladda Bariga Dhexe ayaana haatan ah mid kacsan, waxaana weli socda duqeymaha culus oo ay labada dhinac oo ay isweydaarsanayaan. Xaaladdu marba mar ka dambeysa waa ay kasii daraysaa, islamarkaasina wixii wararoo kasoo kordha xaaladda culus ee Bariga Dhexe ka taagan, daawade, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kalena, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo culus ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaasi waxay kula wareegeen deegaano ay in muddo ah Shabaab maamulayeen, islamarkaasina ay ka mid yihiin deegaanka Mubaarag oo ay markaasi Al-Shabaab maamuli jireen, waxayna si rasmi ah deegaankaasi ula wareegeen. Ciidamada ayaa la arkaya iyagoo calankii markaasi Al-Shabaab dhulka dhigaya, markaasi sidoo kalena calanka Soomaaliya saaraya halkii ay ka dejiyeen midka kooxda Al-Shabaab. Haatan deegaanadaasi waxaa ka socda howlgallo culus oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah oo halkaasi ka wada howlgallo culus. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha howlgallada culus ee ka socda deegaanadaasi, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada xoogga dalkana waxay sheegeen inay howlgalladaasi ku qaarijinayaan cid kasta oo markaasi ay deegaanadaasi ku arkaan. Ila daawo muuqaalkan.
جلوتر زدن. بشین، بلند نشو، شاید زخمی شده باشه. بشین، شاید استخون شکستگی داشته باشه. بشین، بشین. الان نیروی امدادی ها رسیدن، الان میان.
بیا هل بزن، بیا خلاص.
بذار باشه، بذار همینجا باشه. چی شد اینجا؟ چه
داشتیم رد می‌شدیم، زد زن و بچه‌مون داشتیم اینجا اومدن نمیشه گیری به سرم می‌گیره.
آسیب دیدن؟
همه.
زن و بچه تو کجان؟ تو آمبولانس هن؟
یا حسین.
آقا امدادی بیا اینجا.
آقا بیا اینجا. امداد بیا.
آقا یه کیسه بیا.
آره بله. Horta waxaa meesha dhigayna arkaysaan waa calaamadii calankii Al-Shabaab ee ku been abuurnayna Allah ilaaha illa Maxamed rasuul qorneed. Maanta warkooda waa beeninay. Maanta meesha deegaanka Mubaarak waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Cid laga baryaay male 20aad urur saddexaad, cid laga baryaay male. Baasha guushu libinta cidda ay leeda waa la garanaya. Haddana waad arkaysaan calankeena Soomaaliya ku suraynaa. Fariilahaas.
Walba calankeeda haystahay.
Calankaagu
Hadda waay qaada marka. Sharafku hagoogane ciidaada hala taago taaga. Wad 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 wad.
Soomaali gul.
Bes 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 duub.
Insha Allah bisha Ramadaan intaysan dhammaaninna waxaan arki doonaa, hadduu Alla yidhaaho, dhul badan oo cadowga uu haystay oo hadda aana jeclayn inaan magac dhabo, laakiin insha Allah deegaan badan oo lagu farxi doono cadowga dad ku dhibaateyn jiray oo ay ka bixi doonaan baan arki doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa howlgalladan hadda bilowday ee Beder inay noqon doonaan kuwo wax weyn khawaarijta kasoo ka qaban doona oo deegaan badan ay haystaan insha Allah lagaga xoreyn doono. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal ly slam. Waa mahadsan tahay. Waxaa saad og tahayba ilaa shalay aan joognay degmada Awdhiigle iyo nawaaxigeeda, oo sida aad aragtaba hadda ay ka bilowdeen howlgallo ballaaran. Howlgalladan oo loogu magac daray howlgallada Bisha barakaysan ee Rabadaan ee Beder ayaan ka bilownay Shabeellada Hoose iyo meelo badan oo kaleoo dalka, insha Allah, oo qaybana hadda ay socdaan, qaybo kalena ay socon doonaan. Marka ujeedooyinka ugu badan inuu imaano waa inaan dhiirigelino ciidanka, la soonno, aan waajibaadkooda usii bayaamino, mooraal siino. Intaasaan u imaano. Waxaan la wadaagayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee bisha barakaysan ee Ramadaanka inay badsadaan cibaadada, inay badsadaan soomka, inay badsadaan salaada. Waxa ay ku jiraan oo dhan waa cibaado. Cibaadada tii ugu adkayd weeye qofku markuu jihaad ku jiro. Runtii marka in ay u dhabar adaygaan dhibaatada kulaylkan iyo xilligan abaaraha iyo rafaadkan howlgallada ay ku jiraan, haddana soon usoo galay, haddana laga sugayo in qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo shacabkii ay ka badbaadiyaan khawaarijta, waa howlo badan oo culays oo isdul saaran. Sidaas daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed inay adkaysiga sii laba jibaaraan, gacan adag ku qabtaan cadowga khawaarijta ah ee dhibaateynaya shacabka ummadda Soomaaliyeed, ee ugu talagalay inaan meel lagu soomo oo nabad lagaga soomo aysan jirin, meel taraawiix lagu tukado oo nabad lagaga tukado aysan jirin. Haddaysan iyaga ahayn saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka iyo askarta waxa u taagan ee hawshaas qabanayaan, dalku wuxuu ahaan lahaa dhibaato kaleoo kasii daran inta buu ku dhex jiri lahaa. Walaahi ciidanka aan la afurnay waa ciidanka hadda qaybna howlgal ku jirta, qaybna ay yihiin kuwa jooga deegaanka loogu talagalay. Moraal fiican iyo waxay ka qaadeen kalsooni, sababtoo ah waxaan u imaanay ka mid tahay in ciidankanaga noloshooda iyo xaalkooda aan fahanno, inaan aragno say u nool yihiin, inaan ku dhiirigelinno adkaysi iyo inay maxay ahayd shaqada ay hayaan ay u dhabar adeygaan. Marka aad iyo aad baan anna ugu faraxsanahay, iyagana sidoo kale ugu faraxsanaayeen inaan anoo taliyahooda u imaado, aan la afuro, la seexdo, la joogo, la howlgalno. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waana waxaan Ilaahayna ajir uga dayanayno, waajibkii qaranka naga saarnaana aan gudanayno.
Insha Allah guuleyso.
Waxaan rabaa oo kale inaan ugu daro nimanka khawaarijta ah ee ciyaalka yaryar ee Soomaaliyeed ee masaakiinta aan waxba kala garanaynin dabka kusoo shubaya ee dhibaatada gelinaya, in waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhex nool meelaha ay khawaarijtu haysto ay ilmahooda ka ilaashadaan nimanka khawaarijta ah, sababtoo ah wax ka soo horeeya oo wanaaga ma jiro, wax ka soo horeeya oo nolola ma jirto. Waxa ka soo horeeya waa dhabac iyo xabad iyo rafaad. Ilmahoodiina waxaa looga soo qaadanayaa madarsaa la idiin geynayaa iyo waxbarashaa la idiin geynayaa, waxayna ku soo shubayaan meelo dhibaato ka taagan tahay. Marka waxaa naga saaran mas-uuliyad, waa dad Soomaaliyeed. Ma rabno, waxaan u taagannahay waa inaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed badbaadino, ma aha inaan dhiig shacab Soomaaliyeed aan daadinno. Waajibkanaga iyo shaqadanada maadaamay taas tahay, waxaan u leenahay oon u sheegaynaa waalidiinta Soomaaliyeed ee cadowga ku dhex nool in ilmahooda ay ka ilaashadaan nimankaas raafka wada ee waayahan dambe ciyaalkii madarsaan geynaynaa intay dhahaan ama qur-aankaan baraynaa xabadda kusoo shubaya, ilmo aan meelna garanaynin, ilmo aan cidna kala garanaynin, intii god la soo geliyo oo xadhka lagu xidhxidho looga tegayo. Marka waxaan leeyahay ha iska ilaaliyaan. Kuwa la soo waalayana waxaan leeyahay hortiinna waxa jooga waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa dowladda Soomaaliyeed, waa dadkiinna. Yaan la idin waalin, u imaada, isu soo dhiiba. Meeshaad imaataanba ammaan iyo nabad iyo waxaad ku helaysaan wax fiican insha Allah. Waxaan rajaynayaa howlgalladan hadda bilowday ee Beder inay noqon doonaan kuwo wax weyn khawaarijta ka soo ka qaban doona oo deegaan badan ay haystaan insha Allah lagaga xoreyn doono, dhibaato badanna lagu gaarsiin doono, aana ka nasan doono culays badan iyo dhibaato badan ay ummadda shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan.
Howlgalkaas si gaar ah ma noogu faahfaahin kartaa, taliya?
Howlgalladu waa badan yihiin, hal howlgal ma aha. Saad og tahayba nimankan khawaarijta ah Rabadaan walba waa laga soomi waayi jiray, dhibaatay shacabka ku ahaayeen. Rabadaan walba dadku waxay meesha loo diyaargaroobi lahaa cibaado iyo in Ilaahay la caabudo, dadku waxay u istaagi jireen yaa dhimanaya, yay dili doonaan. Laakiin insha Allah Rabadaankan uu ka bedelan yahay. Waa Rabadaan, waa bil jihaad, waa bil insha Allahu aan shacabka Soomaaliyeed ka xoreyn doono iyaga, waa bil aan annagu u nasan doonin insha Allahu, oo aan annagu iyagu meesha ay joogaan ugu tegi doonno. Howlgalkan waa howlgal ballaaran, wuxuu ka dhacayaa Shabeellada Hoose oo uu hadda u xoog badan yahay.
Shabeellada Dhexe, meelo badan oo kalena wuu ka dhici doonaa hadduu Alla yidhaaho oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan.
جلوتر زدن. بشین، بلند نشو، شاید زخمی شده باشه. بشین، شاید استخون شکستگی داشته باشه. بشین. بشین، الان نیروی امدادی ها رسیدن، الان میان.
بیا هل بده، بیا خلاص.
بذار باشه، بذار همینجا باشه. چی شد اینجا؟ چه
داشتیم رد می‌شدیم، زد زن و بچه‌مون اینجا اومدن، نمیشه گیری به سرم می‌گیره.
آسیب دیدن؟
همه.
زن و بچه تو کجان؟ تو آمبولانس هن؟
یا حسین.
آقا امدادی بیا اینجا. آقا بیا اینجا. امداد بیا.
آقا یه کیسه بیا. خواهش کردم. آره بله. Horta waxaa meesha dhigayna arkaysaan waa calaamadii calankii Al-Shabaab ee ku been abuurnayna Allah ilaaha illa Maxamed rasul qorneed. Maanta warkooda waa beeninay. Maanta meesha deegaanka Mubaarak waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Cid laga baryaay ma leh. Muddo 20aad urur saddexaad cid laga baryaay ma leh. Baasha guushu libinta cidda ay leeda waa la garanaya. Haddana waad arkaysaan calankeena Soomaaliya ku suraynaa.
Siib, siib, siib.
Fariilahaas.
Hadda waay qaada marka. Sharafku hagoogane ciidaada hala taago taaga. Wad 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 wad.
Soomaali gul.
Bes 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 duuba.